Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo ahaa barnaamijkii dhallinyarada oo galab waliba hadahan oo kale aad ugu barateen istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka caalamiga ee Somali Cable in aad ka daawataan. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro, inta badan waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha dhalinyarada, hadba qodobka markaasaan u aragno inuu ka taagan yahay guud ahaan geyga Soomaalida. Barnaamijka waxaanu ku casuumnaa marti kala duwan, iyagoo markaa aanu kusoo casuumno maqaam iyo magac markaa u gooni ah qof waliba. Barnaamijka galabta waxaa marti iigu ah, hadduu Ilaahay idmo, waa Xasan Xuseen Maxamed iyo Ruqiyo Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xasan gaar ahaan waxa uu ka mid yahay ardayda jaamacadaha ka dhigta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxauna bartaa culuumta markaa social science-ka. Dabcan Ruqiyo iyaduna waxay ka mid tahay ardayda jaamacadaha ka dhigta magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana hoggaan u ah urur ka mid ah ururada Soomaaliyeed. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah marti qurux badan oo mar waliba barnaamijka markaa ku sameeya in uu sare u kaco. Barnaamijka Baraarug, daawade, adigu qudhaada qayb baad ka tahay, waad ka qayb geli kartaa galab waliba. Aan kusoo dhaweeyo marka hore martida. Soo dhawo marka hore, Ruqiya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, aad iyo aad ugu dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Xasan.
Mudane, aad u mahadsan tahay, waan ku dhawa barnaamijka, kasoo qaybgalayaasha daawashadana aadaan u salaamaya.
Barnaamijka dabcan qodobka muxuu yahay galabta? Qodobka waa uu ka duwan yahay soo dhaweyntii ayaanu kusoo hormarnay, laakiin qodobka waa uu ka duwan yahay, waa uuna ka xiisa badan yahay qodobadii hore. Inta badan geyga Soomaalida waxaa ka taagan gebi ahaanba shaqo la'aan baahsan oo gaar ahaan dhalinyarada inta badan ku rafaadsan, iyagoo jaamacado ka baxay, iskuulaad ka baxay, welina aana fursad u helin inay shaqaystaan. Arrimahaas maxay tahay? Ma jirtaa? Ma wax layska samaystaa? Waxaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka galabta hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Qodobka hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaa jiri doona su'aalo ay soo weydiin doonaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka martida markaa ku casuumanaya barnaamijka oo ay ayagu naftirkoodu qayb ka yihiin. Su'aalaha tooska ah ayaanu u gudubgeli doonaa hadduu Ilaahay idmo, ayaguna su'aalo ayaanu siin doonaa si ay u weydiiyaan markaa wixii jira, si aanu marka waaqaca taagan markaa shaqo la'aanta ku aadan, si markaa aanu wax badan uga ogaano hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Marka hore Ruqiyo, waxaad ka mid tahay ardayda wax ku baratay gudaha dalka, isla mar ahaantaana howlo kala duwan ka haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma isleedahay shaqo la'aan kuu muuqata ayaa jirta?
Ugu horeyn aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka xigta barnaamijka ku dhahay, sidaa ognahay dalka waxaan ku noolnahay dalka Soomaaliya oo dadka ku nool dadkooda marka la qiyaaso 75% ay yihiin, 75% ay ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Saan ognahay 27 sano waxaa ku jirna burbur iyo dagaalo sokeeye, taas oo saameysay dhammaan howlaha dadweynaha. Khaasatan waxay si aad u saameysay 27 sano burburka lagu jiro dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo baahday shaqo la'aan iyo waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin caafimaad daro, nolol la'aan, nabadgelyo la'aan. Marka haddaa barnaamijka ka hadlo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay haysato shaqo la'aan baahsan, sababtoo ah waa dareemi kartaa dhammaan waxaa lasoo wada bartay jaamacado. Jaamacadihii marka laga soo wada baxay ma jirto meelo loo shaqeyn lahay, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay dowladda, ama hadday tahay kambaniyada ama shirkadaha private-ka loo leeyahay. Taas waxaan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad aragtid jidadka markaad soconaysid, dhammaan dadka jidadka fadhiya waa dhalinyaro. Haddaad tagtid goobaha suuqyada iyo meelaha maqaayadaha, dadka fadhiya dhalinyaro waaye. Hadday ahaan lahaa, hadday shaqo jiri lahayd, isku fadhigaas ma socon lahayn. Sidoo kaleeto wadanka burbur oo ku jira, burburkaas haddii ay jirto nolol ama dhalinyarada shaqo.
Burbur marka aad leedahay, maxag shaqaad ka hadlaysaa?
Waxaa ka wadaa burbur dhinac kasto, sababtoo ah dhalinyarada haddii wadanka oo kobac ku jiri lahay, tirada dhalinyarada shaqo la'aanta ee jirto way yaraan lahayd.
Micnaha waxaad ka hadlaysaa si dadku ay kuu fahmaan, burbur dhaqaalaad ka hadlaysaa.
Burbur dhaqaalo, burbur dhinac walba, caafimaad. Marka barnaamijka hadaa guda u galo, waxaa ula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ay dalka ka yihiin, haddana ma haystaan shaqooyin iyo xirfado. Markii shaqada la raadinayana waxay la kulmaan caqabado fara badan.
Waa tahay, waanu kugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aan ku laabto Xasan.
Waad maqlaysay Ruqya waxa ay ka dhawaajisay. Miyay kuu muuqataa fikirka Ruqya, mise mis leedahay waa ay jirtaa shaqo la'aan?
Horta markaan ka hadlo fikirkayga, Ruqya horta waxay ka hadlaysaa arrimo badan, laakiin aniga markaan aaminsanahay shaqo la'aan aysan jirin oo waddanka shaqo ay ka buuxaan, laakiin waxaa nagu gaaban xirfadihii shaqada aan ku raadsan lahayn. Maxaa yeelay qofta hadday ay taqaano xirfado badan, xirfadaha gacanta laga samaysto, xirfadaha arrimaha kale, waxaa laga yaabaaba inay qofta ay yeelan doonto fursado iyaga ay ku shaqaysato. Laakiin hadda annaka waxaan leenahay Soomaaliya marka laga hadlaayo, waxaan shaqo la'aanaa jirta. Shaqo la'aanta waxaa sababaya qoftii aan xirfad gooni ay lahayn. Laakiin haddii la yidhahdo dowladda loo shaqeyn, dowladda ma shaqeyn karo, laakiin qofta waxaa bulshada waxaa kaabi kara ama ay samayn kartaa inay qof kasta marka ay samaysato arrimo iyaga u gaara ama shaqo gooni ay samaystaan. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas in shaqo la'aan aysan jirin, laakiin xirfad la'aan ay jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Ruqya, waad maqlaysaa xirfad la'aan inay jirto buu ka dhawaajiyey. Mis leedahay mise kuu muuqataa haddii qofka wax uu soo bartay, dadaal fara badan uu geliyey waxbarashadiisa, haddana shaqo la'aan in ay soo wajahdo way adag tahay, soo lama dhihi karo?
Fikirkaas fikir ka duwan ayaa qabaa. Dadka xirfado way leeyihiin, waxna way barteen. Dalkana jaamacado fara badan oo ku dhawaad 30 ama ka badanaa ka furan. Ma ahan inay soo saareynin arday iyo dhalinyaro ma soo saaraan lama dhihi karo. Waa la soo saaraa, laakiin markii shaqooyinka la raadsanayo waxaa jiro musuqmaasuq fara badan oo dhalinyarada soo wajahay. Markaa meel shaqo ka raadsanaysidna waa aragtay dadka waxaa loo kala soocaa ama qaab qabiil ama shirkadda shaqo ka doonanaysid, shirkadaas qofka maal gashte dadkiisa ayuu keensadaa. Haddaa dowladda wax ka doonanaysid ama wasiir ama xildhibaanne, kaliya waxaa la fiiriyaa qofkaas isku heeb ma tihiin. Marka dhalinyarada fikradaha hataa way leeyihiin, laakiinse fikradaha ma haystaan meel lagu soo bandhigo, ama hadday soo bandhigaan hataa waa loo hirgelin karaa fikradaha ama mashruuca ay keensadaan. Marka waxaan aaminsanahay inay dhalinyarada haysato shaqo la'aan baahsan. Shaqo la'aanta haddii laga bixi lahayna process badan in loo maro ay u baahan tahay, sida musuqmaasuqa in la joojiyo, in dowladda ay mas'uuliyad iska saarto dhalinyarada inay mashaariic iyo shaqo abuur ay u sameyso. Taas way yaraa kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada haysato.
Keliya laakiin kuma koobna soo maahan shaqo bixinta dowladda. Waxaa jiro ganacsiyo gaar loo leeyahay, waxaa jiro shirkado waaweyn. Dhaqaalaha dalka dowladda sooma geliso dhaqaale dalka, laakiin dadkii u dhashay dalka ayaa dhaqaalaha abuura, hadday ahaan lahaayeen ganacsato, hadday ahaan lahaayeen dad khibrado kale ku shaqaysta. Miyaynu kuwaas iyagu u muuqanin inay ka mid noqdaan ama waddo cad oo ay dadka kaga mid noqon karaan dhalinyarta ma jirta miya?
Ganacsiyo fara badan gudaha dalka way ka jiraan, gaar ahaan Muqdisho. Muqdishona inta tiro oo dhalinyaro ah ama dadweyne ku nool waa qiyaasi karnaa. Marka loo barbar dhigo shaqooyinka ka banaan Muqdisho iyo fursadaha ay heli karaan dhalinyarada, la iskuma barbar dhigi karo. Mar walba waxaa badan tirada dhalinyarada ee shaqo la'aanta ah. Taasna waxaa ka dareemi kartaa markaa jidadka soconaysid, markaa xaafadaha joogtid, ardayda jaamacadaha dhigta kulli markaa dhex gashid, waxaa ogaanaysaa inay jirto baahi fara badan oo dhanka shaqada dhalinyarada ah.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waad maqlaysaa. Waxay leedahay Ruqyo, weli waxaa muuqda dhalintii inaanay fursadaha si siman u helaynin, inaanay jirin cid markaa si gaar ah u istaagtay dhalinta Soomaaliyeed gebi ahaanba inay noqdaan kuwo wada shaqaysta. So lama oran karo shaqo la'aanta guud ahaan ka jirta dalka dhalinyarta keliya ayay ku kooban tahay oo dadka sida gaarka ah ay u saameysay waa dadkii ubixi soo baxay, soo lama oran karo taa?
Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka ninka ugu madax dheer ayay tuuryada ku dhacdaa. Dhalinyarada dhibaato weyn ayaa soo gaartay, laakiin dhibaatadaas ma ahan dhibaato iyaga ay gacmahooda ku sababsadeen ayaa u badan. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxaa lagu baahanyaa marka hore inuusan ku tiirsanaanin maxaa lahaye dowlad, inuusan ku tiirsanaanin urur, inuusan ku tiirsanaanin. Saas waxaa muhiimad ah inuu ninka samaysto shaqooyin gaar ah ama xirfado uu keensado. Hadda Soomaaliya waxaa laga waayay xirfadaha oo gacanta ama hay'ado institution inay sameeyaan xirfadaha lagu sameeyo gacmaha, ama hadda waxaa jaamacadihii kulli waxay wada furan yihiin, waa dadaaleen, dad badan ay soo saareen. Waxaa fiican jaamacado kale oo xirfadaha gacanta lagu barto oo bulshadu saameyn dhinacaas ka yeelato, waxaa aad u fiicnaan lahayd. Marka dhibaatooyinkaas markay jiraan, waxaa muhiimad ah in horta baahida keentay horta maxay tahay. Hadda waa aragtaa dad badan oo dibadda ka imaada, waxay keensadaan xirfado, waxay inta ula imaadaan waxaa waaye shaqo ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya shaqa la'aan kama jirto, laakiin tayadii qoftii ah oo weli ka maqan. Ninka dibadda markuu ka imaado wuxuu keensanaa waxaa leeyahay mashaariic, Mashaariicdan waxaa laga yaabaa inuu si fiican u fushado oo lacago badan uu ka sameeyo. Laakiin ninka jaamacadda ka soo baxay ugu badnaan wuxuu iska jooga xaafadiisa, wuxuu leeyahay hooyadii jaamacadda ka soo bixisay, hooyadii dugsigii sare ka soo bixisay, wuxuu leeyahay hooyo meel aan ku laabto ma jirto. Laakiin hadduu niyadiisa maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waxaa laga yaabaa inuu shaqo fiican oo midaan kale uu ka helo uu heli karo. Laakiin aniga saasaan aaminsanahay.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay dadka dibadda ka yimaaday ee gudaha ku soo laabta, ee gudaha dalka dib ugu soo laabtay, in xirfado ay la yimaadaan oo ay xirfadaha dhaqan geliyaan. Miyaanay ku muuqanin dadka dibadda ka yimaado in aanay wadan keliya xirfad, ay wataan dhaqaale ay markaa ku fulin karaan xirfadda iyagu ay leeyihiin, markaa ay ku maalgelin karaan? Soo lama oran karo taa oo kuwii gudaha wax ku bartayna haddii xirfaddii ay haystaan, ay dhacdo inay xirfadda haystaan dhaqaale la'aan?
Dadka badanaa dibadda joogo badanaa lama soo laabtaan lacag, ileen dibadda badanaa dadka joogo lacag badan oo buuran ma haystaan. Laakiin waxay dowladaha ay joogeen waxay ka soo barteen nidaam institution ah, ninkan inuu wax qabsan karo, ninkan inuu dadaali karo. Taas markii la soo laabtay waxaa laga yaabaa fursado badan oo meeshan ka jiro oo ay xagga aysan ka jirin, laakiin inta ka jiro fursadahaas badan waxaa laga yaabaa inay ra'yi keenaan, ay dhahaan meeshan maanta waxaa ku fiican in laga furo shirkada hebelkaas, inuu xaafadda dib inuu u laabto dhaho maalgelintaan aan hayaa, lacag ha lii dhiibo, dadka saasuu ku shaqaysan karaa. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo nin kastaba oo imaado xirfadu wataa laakiin lacag ma wato. Aqliga ka fiican lacagta in la haysto marka hore.
Waa gartay. Waxaad leedahay wax caqliga ay hayaan malahan kuwa gudaha dabcan.
Maya, dhaliil badan hadda dadka gudaha jooga uma soo jeedinayo, laakiin waxaa fiican marka hore inay dadaalaan oo ay ka kacaan fadhiga. Maxaa yeelay ninka hadduu xaafadda iska joogo uusan qabanin, fikir badan uusan keenin, maskaxda uusan ka shaqaysiin, waxaa laga yaabaa hamiguu lahaa inuusan gaarinba. Laakiin markii ay u timaado ninka ra'yi uu keensado, waxaa laga yaabaa nin qaraabiisna u tago oo yidhahdo nin ra'yigaan aan wadaa, maxay ugu saacidi kartaa? Waxaa leeyahay ra'yigan ma fiican yahay, hadduu gadmaayo waxaa laga yaabaa ninka dhaqaalaha haysto oo qaraabadiisa inuu lacagtan qabo, shaqo abuur. Shaqada markuu abuur waxaa laga yaabaa dad badan oo xaafadda iska joogo isagana uu soo kiciyo la yidhahdaa shaqadan ka faa'iidaysta, saasaa looga faa'iidaysan karaa. Laakiin xaafadda haddaa iska joogto oo maxaa laga yaabaa waxba badan aysan kuusoo kordhayn, laakiin bulshada in lala tacaamulo oo loo soo dhawaado taasaa muhiimadda gooni iska. Laakiin shaqada waa jirtaa, laakiin xirfadihii shaqada lagu abuurin lahaa anagu xun.
Waad mahadsan tahay. Dabcan goordhow waxaanu siin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo martida quruxda badan ee galabta stuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaanu u gudbin doonaa su'aalaha si ay u weydiiyaan markaa dabcan martida iyagu qaybta ka ah dooda maanta ka baxaysa stuudiyaha dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay Somali Cable. Ruqya, waad maqlaysay Xasan waxa uu ka dhawaajiyey inaanay jirin, inay jirto aan iraahde fikir gaabi ah, micnaha in marka ay kaga hooseeyaan sida kuwa banaanka ka yimaada ama wax ku soo bartay ay u fikiraan xoogaa inay ka yara gaabiyeen kuwii gudaha wax ku bartay. Ma ku muuqata miya taas?
Waxaan aaminsanahay aniga dhalinyarada gudaha dalkiisa dalka gudihiisa wax ku bartay inay leeyihiin fikrado, inay wax soo saar badan leeyihiin, laakiinse fikir kaliya aa leedahay kaliya wax ma ku soo saari kartid. Waxaa u baahan tahay fan ama maalgelin aa u baahan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dadka banaanka ka imaaday iyo dadka gudaha joogo, dhalinyarada gudaha joogta inay maskax badan leeyihiin, inay shaqo badan ay soo saari karaan, fikrado badan ay leeyihiin. Maxaa yeelay waxay la socdaan xaalad kasta oo dalka soo maray iyo meeshay ku dhashteen oo ku barbaareen, waxyaabaha oo wax ay ka soo saari karaan, waxyaabaha ay ka socon karin way kala ogyihiin. Marka waxaa aaminsanahay dhalinyarada inay hayaan fikir iyo maskax badan, laakiin aysan haysan fan ama maalgelin. Haddii shaqooyinka la dooranayo, meelaha shaqooyinka laga dooran lahayna inay ka jiraan musuqmaasuq badan. Marka sidoo kaleete marka burburka aa galna kadib waxyaabo badan aa daciifay, waxaan ka mid ah.
Laakiin adigaa watee inay shaqo doontaan mooyaane iyagu hal abuur miyaanu lahayn?
Hal abuur way leeyihiin, hal abuur keligiis wax ma taraayo. Meeqa hal abuur loo jaamacado dhameyso oo guryaha iska fadhiso, waxay u baahan yihiin wax maalgeliyo. Xitaa waxaa aragnay markaa bulshada ku dhex jirta wax badanaa la kulmaysaa. Waxaa aragnay dad fikrado badan la imaaday oo mashruucii iyo maalgelin dad weydiistay, kadibna fikradaha ay keensadeen dadkay weydiisteen inay iyaga dhaqan geliyeen oo dhalinyaradii laga qaaday. Waxyaabahaas badanaa aa marka gudaha ku jira, taas oo hataa saameynayso hab fikirka ee dhalinyarada wax u soo saari lahaayeen, maadaama fikir aa keensatid qof kaleeto oo kaa maalgashanaya inaa arkaysid way u socon waayaan. Wax walbana fan la'aan ma socon karaan, saa aaminsanahay.
Ood mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay idmo waxaanu u gudbi doonaa qaybta su'aal weydiinta ee ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Haddii ay jirto su'aal haye labada dhinacba Waxa ay diyaar u yihiin in la weydiiyo su'aal si markaa ay uga jawaabaan, loona taxliiliyo bal sida markaa ay wax yihiin, bal haddii ay jirto shaqo la'aan iyo haddii aysan jirin oo iska sheeg sheeg tahay. Intaba dabcan galabta ayaanu qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haye, su'aasha qofka ugu horreeya, magacaaga adigoo ku bilaabaya soona gaabinaya waqtiga su'aal weydiinta si aanu wax badan insha Allahu aanu u soo bandhigno, iskuna weydiino una falanqeyno. Haye, qofka ugu horreeya ku bilow magacaaga.
Bismillah.
Haye.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Axmed. Waxaan u malaynayaa doodda aad bay u kulleed, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Ruqya. Ruqya waxaa moodaa inay ku laalaabanaysay, inta badan ay ku meereysanaysay burbur dhacay iyo waxyaaba saas oo kale. Maanta waxaa moodaa annaga in aan jaanis badan leenahay marka la fiiriyo dhanka shaqada abuurka. Qofka waxaa loo baahan inuu la imaado creative ama creation, waxaa loo inuu isaga shaqada abuuro. Tusaale ahaan oo kale, annaga waxaan leenahay bad aad u dheer oo lagu qiyaasi karo Afrika waddamada ugu badda dheer aan ka midnaha. Qof maanta kaa celinaysa ma jirto haddii aad doontaada qaarta baddaas aad saarato, macnaa cid kaa celinaysa ma jirto. Tusaale, beerahoo kale waan leenahay, dhul weyn oo beeran leenahay. Qofka waxaa u furan inuu beero fasho oo macnaa isagoo cidna ku tiirsaneen. Marka dadka waxaa moodaa inta badan inay shaqo u yaqaanaan oo keliya qofka xafiis dowladeed ama kambani, waxba saas oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada kale, ma ahan in qofka uu qof kale ku tiirsanaado ama xafiis dowlad keliya uu raadiyo. Waxaa noo furan jaanisyo badan, baddaasaan ka shaqaysan karnaa, beerahaasaa noo furan, shaqooyin badanaa jira. Qofka maanta waxaa laga yaabaa haddii uu doontaas uu badda doonta uu doon uu badda saarto oo kale, tusaale ahaan oo kale, in uu laga yaabo in uu wuxuu quudan lahaa 5 bil uu hal maalin ku soo helo. Marka Ruqyo waxaan weydiin lahaa, maxay tahay waxyaabaha naga hor istaagsan inaan badda ka faa'iidaysan iyo beeraha annagoon xafiisya dowladda ku meemeersan?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii markaa ay jirto su'aal kale, haye, waa soo dhaweyneynaa. Magacaaga ku bilow, soo haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Nuur Ciise. Aadan u salaamayaa bahda telefishinka Somali Cable. Walaalkayaan wax weydiinaa su'aal ah. Wuxuu ugu dhawaajiyey hore dhalinyarada Soomaaliyeed ma laha xifrad ganacsi ama fikrad ganacsi. Waayo maanta fikrad ganacsi waan leeyahay, fikraddeydana ummadda waan la wadaagay, laakiin dhaqaale maalgelin ma haysto. Maanta waxaan aad awoodaa fikrad ganacsi aan ku abuuran karo inaan samaysto. Waan samaystay, fikraddeydana waan ka hadlay, laakiin fulintii ma hayo. Qofkan wuu fuli, waan u sheegnay, fikraddeydaan ka hadlay, wuuna fuliyey. Dhaqaalihii ma haysta, laakiin fikraddii aan haystaa. Marka dhaqaalo haddii aan maanta aan doonto ama aan raadin karo, ma laygu garab siinayaa? Waay waa may. Laakiin haddii dowladaha Soomaaliya ee na garab qaban lahaayeen, waxaa macquul ahaa lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed inay fadhiga ka kici lahaayeen ee wax qabsan lahaayeen. Waana ku salaamaa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha saddex saddex baanu iskugu bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii su'aal kale ay jirto, haye, magacaaga ku bilow marka hore, su'aasha aad weydiineysana caddeey adigoo waqtigana soo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygoo ah Xabse Aadan Cabdille. Waxaan rabaa walaalkay Xasan inaan weydiiyo hal su'aal oo keliyata. Aan maadaama uu ka hadlay inay dhalinyarada Soomaaliyeed aysan wax xirfada aysan lahayn oo dadka banaanka imaada ay xirfada leeyihiin, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Aniga hadda maanta ku hortaagan xirfadaan leeyahay. Xirfadda aan leeyahay kuma shaqaysan karo ilaa aan ka helo wax qof ila shaqaysa mise fikradeyda xataa qaadato. See marka adi aa ku dhihi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed xirfad ma laha?
Waad mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay idmo, dibna waan ugu soo laaban doonaa su'aalaha. Waxaanu imaan doonaa halkan. Haye, waad maqlaysiin dabcan su'aalaha inta badan waxaan umalaynayaa Xasan adiga kugu socdan, laakiin Ruqyo qudheedu kama marna, su'aal baa loo soo jeediyey. Haye, ayadaanu ku hormari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ruqya, waad maqlaysay su'aasha.
Waa mahadsan yahay qofka su'aasha soo weydiiyey. Waxaan leeyahay horta wax la dafiri karo ma ahan in wadankeena oo burbur 27 sano ku jiray. Sababta ugu soo celinayana waxay tahay aafooyinka oo geystay ayaa fara badan. Marka wuxuu dhahay maxaa naga hortaagan inaa wadankeena wax soo saar badan oo leeyahay, maxaa naga hortaagan inaa wax dakhliga wadankeena uu leeyahay ama wax soo saarka wadanka uu leeyahay inaa anaga ku shaqaysano oo maal gashano. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya horta waxay leedahay bad weyn oo 3333 kiiloomitir lagu qiyaaso, webi laba webi ay leedahay, dhul beereed ballaaranna way leedahay. Sidoo kaleete markii wadan oo la dhahona waxaa badanaa horumarkiisa ka shaqeeya oo horumar gaarsiiyo dhalinyaro. Sidoo kale waxay leedahay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan. Marka su'aal meesha ku jirta waa maxaa wadankeena oo la horumari laayahay oo Meelihii dakhliga ka soo geli lahaa ama dhaqaalihii wadanka muxuu oo aad oo u hooseeya. Marka waxaa isweydiin mudan waxay tahay, markaa badda wax ka soo baxsanaysid qalabaa loo baahan yahay iyo agab. Beerahana markaa rabtid inaad wax ka soo saaratid waxaa loo baahan yahay matooro iyo waxyaabo badan oo dalaga waxaa abuuraysid ama aad ku abuurtid ama aad ku soo saaratid. Sidoo kaleeto webiga waa aragteen caqabado badan asi naftirkiisa ka jiro, in laga faa'iideysto wax walba ay u baahan yihiin. Marka fikir waa ku jiraa dhalinyarada dhammaan, qof walba ama qofka oo ag degan meelaha badaha u dhadhow ama dadka oo shabeelooyinkii degan iyo meelaha beeraha ku fiican, kulligood way leeyihiin maskax ay wax ku soo saartaan. Weliba inay ka faa'iideystaan waxay way jecel yihiin, laakiinse ma haystaan agabkay wax ku soo saaran lahaayeen. Iyagana agab ma heli karaan oo wax dhalinyaro waaye, qof meel wax u dhigtana ma jiraan. Marka waxaa loo baahnaa inay dowladda mas'uuliyadda iska saarto iyada oo soo agab ee dalku ee keento, dhalinyaradan ay maalgeliso oo dad badan oo beera soo bartaa jiraan, oo dadka beeraha soo bartay la maalgeliyo oo waxyaabaha loo baahnay la siiyo. Dadka soo barta badaha iyo sida loogu shaqaystana iyagana in xirfadooda loo hormariyo ahayd. Wadanka xirfado badan way ka jiraan, wax badan waa la soo saari karaa. Dhalinyaradan xirfado way leeyihiin, laakiin ma haystaan maalgelin iyo wax soo saar, waxay wax ku soo saaran lahaayeen ma haystaan. Marka caqabada naga hor istaagsan inaan wadankeena wax kheyraadku leeyahay ka faa'iideysano, taas inay tahay aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay Xasan. Haye.
Horta Xafsa Aadan Cabdulle, horta aaday u mahadsan tahay. Su'aal muhiima ay soo jeedisay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan quudkiisa ahaanin qaraabkiisa maba hantaba. Dhibaatooyinka jira horta waxay tahay in horta marka hore annaka aan nahnay horta dad Soomaaliyeed oo aada u firfircoon, laakiin firfircoonida waxaa muhiimadda inaan tallaabo qaadno. Tallaabada qaaditaankeedana ma ahan inaan dhaqaale marka hore ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa fikrad fiican inay kugu jirto oo aad is leedahay maanta fikraddan waxay muhiimad u tahay shacabka Soomaaliyeed ama waa laga faa'iidaysan karaa. Taas markay dhacdo waxaa laga yaabaa inaad adiga, waxaa la yidhi kambaniyaal badan oo dadka caawiya, inaad fikradda ula tagto oo tiraahdo fikraddan aan wadaa. Fikradda marka la qiimeeyo waxaa laga yaabaa inay wax soo saar fiican leedahay ama dadka bulsho badan ay ka faa'iidaysanayso. Marka lacagta badana kuma xirna, laakiin fikradda saliimka ah oo marka hore inaad keensato marka hore, kabacdina waxaa laga yaabaa saaciidaad badan inaad heshaba. Ani saasaan aaminsanahay. Laakiin walaashay waxay ka dhawaajisay, aniga badanaaba daliil badan muu soo jeedin dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadii ay lahaayeen waxaa inaan la soo barina macquula. Jaamacadaha maanta jira xirfadaha waa ku yar yihiin in la abuuro jaamacado oo aad u fiican oo xirfadaha gacanta lagu sameeyo. Waagii hore waxaa jiri polytechnica jiri jirtay oo xirfadaha gacanta dadka aad ugu sareysay. Dadkana markay horumarayaan skillska laga dhisaa. Maskaxda haddii laga dhiso, haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo jaamacada aan ka bixin laakiin u baahan inay skills helaan. Taasi waxaa fiican in lagu dadaalo marka hore. Walaashii waxay sheegtay in dowladda badanaaba ay loo shaqo raadsato. Dowladda keliya dadka dhan wada caawin karto. Waxaa fiican inaad ganacsi gooni adiga suubsato. Ha ku bilaw, waxaa laga yaabaa $500 haddaa ku bilowdo ganacsi, waxaa laga yaabaa ganacsigiisa waa iska barakoobaaba, inuu barakoobo oo kambani weyn uu noqdoba. Taasaan aniga aaminsanahay.
Waa gartay. Dabcan su'aalaha isku bixisay. Waa hagaag, waxaanu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo su'aal weydiimahooda waan u soo laaban doonaa martida barnaamijka qaybta ka ah, laakiin su'aalihii tooska ahaa ayaanu markaanu isla soo gaarnay. Barnaamijkana qaybihii dhexe ayaanu isla maraynaa. Waa Baraarug, waa barnaamijkii dhalinyarada. Dabcan galab waliba hadahan oo kale ayaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable. Adigu qudhaada daawade qayb waad ka noqon kartaa oo waad ka soo qaybgeli kartaa. Ruqya, miyay jiraan, mis leedahay inay jiraan kuwo fursad inta helay, hal abuuro ah, hal abuurkoodii la yimaaday, la saaciday ama loo maalgeliyey fikirkii ay la yimaadeen, haddana aan ka faa'iidaysanoo oo ka dhigay wixii oo dhanba keliya in mar qura ay dadku tusaan, haddana dib dambe aysan u sii daba kicin, oo qof inta fursad helay ka faa'iidaysan waayo? So lama oran karo inay jirto taa?
Macquul inay jirto, laakiin ani waxaa aaminsanahay qofka markii oo fikir la yimaado oo waqti badan iyo juhdi oo geliyey fikirkaas oo fan u raadiyey, fankii oo inta helay oo la saaciday haddana ka faa'iideysan waaye, hadday jirtona way yar tahay.
Waa gartay. Xasan, marka dalka laga sheekeynayo cududa ugu badan waa dhalinyaro. Inta banaanka joogto waxaa badan inta gudaha joogto, waa in iska yar inta banaanka ku maqan. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed laga sheekeynayo guud ahaan deegaanada kala gedisan ee Soomaalidu degto, miyay ka fikir badan yihiin kuwa yari ee ku nool qurbaha ama banaanka kuwa gudaha joogo intaan cududoodu la eg tahay?
Aad Aad mahadsan tahay. Horta waddo qaldan haddaa ku sugto waddadii aad rabtay, waddada ma ku geynaysaba. Annaka waxaan joognaa weli waddo qaldan oo aan waddadii inay gees ka soo xirantaad u malaysaa. Soomaalida intay joogto dad firfircoon oo hal abuur leh waa yihiin, laakiin waxaa ka maqan maxaa lahay kartidii lagu fulin lahaa arrimahaas. Maxaa yeelay ninka markuu ka imaado qurbaha wuxuu wataa fikrad. Waxaa arkaysaa nin baabuur ku wareejinayo, maxaa lahay qado ku wareejinayo, wuxuu geynayo. Ninkaas waxaa laga yaabaa dhaqaale badan uusan haysan, laakiin wuxuu maskaxdiisii iyo hamiguu lahaa iyo inta la yimid kabacdi hamigii markuu sameeyey, waxaa laga yaabaa lacag badan inay uga soo baxdo. Laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed badanaa waxaa u fiican inay samaystaan waxyaabo gaar iyaga u leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa inaan mar kastaba aan lagu tiirsanaan dowlad, inaan lagu tiirsanaan maxaa lalahay beesha caalamka, inaan lagu tiirsanaan aan loo baahnaan. Marka qaar waxaa dhahay markay abaar dhacdo waa la qaylina, dadka waxay leeyihiin abaar aan nagu dhacda naga soo gaaro. Taasna waxaa micnaha ma ahan. Waxaa la rabaa qofta horta inay isku tiirsanaato. Annaka waxaan leenahay bad, waxaan leenahay beero. Beeraha qof kasta hadday falato, waxaa laga yaabaa wax weyn aysan ku bixaynin. Haddii waxaa leeyahay kalluunka aan la soo baxno, kalluunkii aan gadano, waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inuu nooga soo baxo. Laakiin haddaan dhahno dowladdii bis wax kastaa suubiso, dowladda keligeed wax ma suubin karto. Waa anaka marka hore inaan isku tiirsanaanaa, aan wax suubsanaa.
Aad baad u mahadsan tahay Ruqya. Waad maqlaysaa Xasan. Haddii arday jaamacad iskuul ka soo baxay, jaamacad ka baxay, ilaa heer ka ugu sarreeya ee waxbarashada fursad u helay in waalidkii ay ka caawiyaan, haddana marka uu soo dhammaysto waxbarashada wax fekera aan la iman, wax markaa dadka u noqon kara yiidin ama wax lagu daydo qof aan la iman, miyuu xaq u leeyahay inuu sheegto shaqo la'aan ay hayso?
Wallaahi horta qofka oon dadaal juhdi badan lagu bixiyay oo wax soo bartay, weliba wadanka intuu ka tagay wadan fiican oo amni leh oo wax soo saar badan leh ku soo noolaaday, oo anaga waxyaabaha la kulmeyna la kulmeynin, haddana wadankii imaado markuu ku soo noqday ka cabanaya shaqo la'aan ama shaqo inta la siiyay ama fikir oo kale loo maalgeliyay, haddana ka sii cabanaya shaqo la'aan, ma aaminsani qofkaas inuu oon wado oo ku dhihi karo shaqo la'aan ay hayso. Laakiinse waxaa aragnay kuwo markii qofka horta xoolo ma ahan, asiga maskax uu leeyahay, waxna wuu soo bartay. Ugu yaraan haddoo wadanka wax ku soo kordhin waayo oo dadka wax u soo kordhin waayo, qofkaas camal naftiisa dadka ka haya oo asigaa shaqaysto quutul yoomkiisa iyo wax familigiisa ama wax naftiisa anfici karo oo ku soo saarta. Laakiin ma aaminsani inuu asiga oo intaasoo qarash lagu bixiyo waqtigaasna isgeliyay inuu wadanku soo noqdo oo weli wax qabad leeyahay. Hadday jirtana way yartahay, boqolkiiba wax la qiyaasi karo maahan, wax aad u yar waaye saa aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan. Guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed marka la fiiriyo inta shaqaynaysa intaan shaqaynayn, tiro ahaan haddii la qiyaaso waxa badan inta markaa shaqo la'aanta ah. Haddii qofka ardayga ah ee jaamacad dhigtay ee waqti ku baxay ee ilaa heer jaamacadeed la soo dabaray, haddana fikir la yimaaday, fikirkii cid dhulka ka soo qaada haddaanu jirin, miyaanu niyad jab ku ahayn dadkii gudaha wax ku bartay isla mar ahaantaan inay sheegtaan shaqo la'aan ay ka wada siman yihiin?
Horta dhalinyarada oo 75% waa dhalinyaro, da-dooda waxay udhexeysaa 30 sano jir. Taasi waxay keenaysaa marka hore in hooyadii iyo maanta soo korisay wiilka ee shalay jaamacad ka bixisay oo dugsi sare ka bixisay. Marka hore waxaa muhiimad ah marka hore in loo soo tarbiyo cunugan horta hal abuurka waxaa ma leeyahay. Horta marka dugsiga sare la dhiganayo dhexe, waxaa laga yaabaa ninkan hal abuur inuu leeyahay, inuu ku fiican yahay arrintaas. Marka taasi ay dhacdo, waxaa laga yaabaa hooyadii intaas lacag ku soo bixinaysay, haddana inuu cunugii oo ninka odayga ahaa oo dhalinyarada ahaa inuusan keensanin fikir ah. Waxaa laga yaabaa lacag inay qaraabadii wax hadduu u tago, maanta lacagaan u baahanahay, waxaa leeyahay hal abuur ma haysataa? Haa, waa haystaa. Waxaa leeyahay lacagta in laga bixiyo oo company loo furo. Taasi ma ahan. Laakiin dhalinyarada hadda waxay suubinayaan markii jaamacad laga soo bixiyo, waxaa arkaysaa ninkii oo waddanka shaqa la'aan kama jirto, waxaan rabaa inaan tahriibo. Marka waa tahriib, wadankii uu tagaayay waxaa laga yaabaa ninaa quruxsaday, wanaajistay. Ninkaas quruxsadana waxaa anakoo kale waay. Laakiin waddanka inaan wanaajisano, dhalinyaradana isku tashtaan marka hore, aysan ku tashaneen dalal kale.
Waad mahadsan tahay Ruqya. Ma jirtaa dadka qaar iyagoo jaamacado ka baxay fursado helay haddana in ay ku jirto shaqayasid, mathalan shaqo yar oo markaa noloshiisa ku filan inta helay qofki yidhaahdo Maya, anigoo jaamacad ka soo baxay sidee baan u qaban karaa shaqada noocan oo kale? Taa naftirkeedu dhibaato ka taagan shaqa la'aanta haysata dhalinta qayb ka mid ah miyaanu ahayn?
Wallaahi taas way jirtaa. Waxyaabahaas oo dadka qofka horta wuxuu ku qanacsaneen wuxuu wadi kara maahan. Laakiin maanta haddii fiirino dhalinyarada sida shaqo la'aanta u hayso, ma isdhahayo inay jirto qof dhalinyaro ah oo la saacida ama intoo shaqo hela maanta shaqadaas oo isdhahaya ka tag ama ku anfacayso, sababtoo ah haddoo maanta ka taga shaqadaas beri meel kale oo wax ka helayo ma jiro. Tan kaleete dadka isku mid ma ahan, qof walba markuu heer gaaro wuxuu jecel yahay heer kale inuu sii gaaro. Marka taasna way keeni kartaa in qofka shaqada uu maanta joogo uu yaso, ilaan qof juhdi badan la soo geliyey, wax soo bartay, lacag badan ku soo baxay, qarash badan soo geliyey waaye. Marka maanta booskoo joogo inuu ku qanci waayo waxaa keenayso fursadihii ayaaba yarbo. Qofkaas fursad boos ku fiican wuxuu ku heli karin fursadaha qofka uu heli karaa yar.
Laakiin qof aan waxba haysan, shaqo kalena aan haysan, haddana marka booskii yaraa shaqada iyo sitaan ugu tago haddana la soo istaago shaqa la'aan baan ahay, miyaad isleedahay isqabanaysaa?
Wallaahi qofka horta asiga wuxuu ku qanacsaneen ma wadi karo mar walbo. Laakiin qofkaas asiga caqabad ku tahay hadduu ka tago ma jirta, laakiin baahi.
Laakiin baahi asaasiyaa jirto. Marka qanaaco laga hadlayo waa baahida fog. Waxaanu ka hadlaynaa waa baahidii nolol maalmeedka qofkan iyo shakhsiyadiisa, sida noloshiisa isaga markaa uu isugu tiirsanaan lahaa. Haddaanu jirin cid taakuleynayso, isla mar ahaantaana meel uu ku tiirsan yahay aanu jirin, in uu wax yaso, ma aaminsan tahay in xaq u leeyahay inuu yidhaahdo shaqadan way mishaar yar tahay, shaqadan waa ay dhib badan tahay? Xaq miyuu u leeyahay qof shaqa la'aana iyo wixii yaraayuu helo in uu markaa gees mariyo?
Taas ma aaminsani, laakiin meesha waxaa ku jirta qof walba booska u qalmay inuu tago. Hadduu heli waayo booska oo maanta joogo oo dhaafi waayo, ha ku qanco qofkaas.
Waa hagaag, waanu kugu soo laaban doonaa.
Saas aaminsanahay.
Waxaanu aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo su'aalaha. Haye, Xasanaan siinayaa, soo koob. Waxaan u laabanaynaa su'aal weydiinta martida.
Waa soo koobayaa.
Haye.
Horta sidiisaba nin tuugsana horta dooq ma lahaba.
Sax.
Waxaa laga rabaa horta dhalinyarada marka hore hadda waxaa jirta shaqo abuuraa bilowday. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa bajaaj hadda aa socota, bajaajkana dadka tahriibaya badanaa bajaajkay hadda ku mashquuleen. Sanadkii 3600 laga helaa bajaajka. Waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano hadday socdo mid kale inuu gato. Waxaa laga yaabaa hal qaraabo inuu tago maxaan u baahanahay shaqadan in loo gado. Hadda magaalada oo dhan bajaaj aa socota, shaqo abuur fiican ay noqotay. Dadka dhalinyarada tahriibaya hadda tahriibka waa ka yaraaday. Saasna waxaa fikrad fiican oo shaqo abuur fiican ay noqotay. Waxaan aaminsanahay qofta horta fikrad hadduu keensado, waxaa laga yaabaa dadka inay saacidaan. Hadda dhaho ninkan nin karti leh waaye, laakiin waxaa ka maqan dhaqaalihii wax ku abuuri lahaa.
Laakiin iyadu naftirkeeda soo dhibkeeda ma wadato oo shaqadii shaqa abuur maadaama la sameeyey, haddana baahidii iyo maadaama ay kala badnaayeen baahidii iyo markaa fursaddii jirtay in bajaajyadii naftirkooda hadda lasaga daba yimid oo qof waliba wax uu qabto dabcan isagoo oo kaxeynaya gaadiidkii fursad u helay, haddana inay tiro bateen oo fursadda ay dabcan u qaybsan weysiiso lama.
Markasta horta fursad opportunity iska jirtaba. Wixii hadday bartaan waxaa laga yaabaa supply iyo demanding inuu bato haddana. Ilaa magaalada waxaa ku soo badanaya dadkii ku soo badanayo, dadkii waxay la falgalayaan, waxay si fiican u fahmayaan in bajaajka markasta la raaco. Laakiin waxaa muhiimad ah marka hore in adiga shaqa kaa go'an tahay. Haddaadan shaqo aysan kaa go'nayn, aad rabto xaafadda inaad iska joogto, waxaa laga yaabaa inaadan waxba lagu saacidin karin. Ninkan waxaa leeyahay nin mashaqaysta ah waayba. Soomaali badanaa saasay tiraahdaa. Laakiin howlkarnimo, dhaqdhaqaaq subaxda la sii markaa soo kacdo, waxaa laga yaabaa inaad suuqa hore u gasho. Ninka wuxuu leeyahay ninkan aad u shaqaystaa, marka shaqadaasna muhiimadda ay leedahay.
Waa hagaag. Haye, haddii ay jirto su'aal, waxaanu isku markaa dardari doonaa su'aalaha inagoo saddex saddex isu raacin doono. Magacaaga, su'aashana adigoo soo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cismaan Xuseen. Waxaan rabay marka hore inaan su'aal weydiiyo, laakiin bal intaanan su'aasha weydiin ka hor waxaan rabaa inaan wax yar dhex gashto. Waxaan rabaa inaan isweydiino marka hore, dalku shaqo la'aan ma ka jirtaa mase kama jirto? Su'aashaas waxaa moodaa inay marag madoonto tahay oo dhalinyaro badan ay shaqo la'aan tahay maanta, laakiin anigu waxaa aaminsanahay inaysan shaqo la'aan jirin, sababtuna ay taa ka duwan tahay. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo derbiyada fadhiso oo jaamacada dhameeyey oo haddana shaqo la'aan ah. Maxaa keenay? Anigu waxaa aaminsanahay kow inay keentay in shaqooyinkii mushaaraadka la dhiibaayey aysan ku qanacsanayn. Midda labaad, inaysan shaqadii ka helinba, ay dhaheen anigoo jaamacad dhameeyey miyaadan shaqadan qabana, miyaadan shaqadan qabana. Waxaan kaloo aan aaminsanahay in uu jiro dhalintu inta badan inay arkeen dhalin badan oo Yurub iyo waddamo qurxoon inta tagtay isku soo sawiray, jacayl halkaas inuu aadaa inuu ku sababaayo inuusan shaqaysanin. Marka haddii aan u soo laabto marka dhanka su'aasha, yani taas horta lama dhihi karo waa shaqa la'aan, maxaa yeele qofkan asaa shaqada rabay oo sababo badan oo hortaagan uu diidaa. Haddii aan u soo laabto dhanka su'aasha, Walaalahay haddaat waxay ka dhawaajiyeen dhalinyarada halkan joogto way leeyihiin hal abuur, laakiin ma haystaan fan. Waxaa muhiim ah inaan isweydiino, fanka yaa sameeya horta? Ma dhalinyaradaa samayso mase fankaa dhalinyarada sameeyo? Anigu waxaan aaminsanahay, su-aashaas waxaan inaan weydiiya rabaa walaashay, yani fanka yaa sameeya, intuu ka yimaadaa, ma dhashaa? Waxaan aaminsan marka waxaan jeclaan lahay inay isweydiiyaan dhalinyaradu fanka yaa sameeyo. Fanku waxaa sameeyo dhalinyarada, sidaasaan aaminsanahay. Haddii ay jawaab ka duwan u haysana walaashay, waxaan jeclaan lahay inay inoo faahfaahiso.
Waa hagaag, haye, su-aalaha waan isku bixinaynaa. Qofka xiga, magacaaga ku bilow su-aasha. Haye, weydiintana soo gaabi hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Kulmiye. Marka hore haddii aan ka hadlo unemployment rate-ka, shaqo la'aanta, sidaa ogsoonnahaba dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ay Soomaalida ka tahay. 65% aniga yarkii iga horreeyey waxaan kaga duwanahay 65% waxaan aaminsanahay inay shaqo la'aan waddanka ay tahay dhalinyarada. Waxaan u sababeynayaa qofkii wax buu bartay Soomaaliga ahaa, dhalinyaradii whatever iyo however oo wax ku barto ama dhibaatana walba ku soo barto wax iyo facility yari iyo wax walba ay noqoto, alultimo markuu soo dhammeeyo waxbarashadii oo digriigii soo qaato, meel uu la soo aadamaba laha. Waxaan aaminsanahay inay taas ay qayb ka tahay dowladda qudheeda, sababtoo ah dowladda dadka ayadaa wakiilka ah, ayadaana matasho. Sababtoo ah qofkaan mauna heli kariba wax uu soo bartay, mana heli kariyaba. Right position, right person wax lahaa jiro ma ka jirto in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ma ka jirto. Sababtoo ah qofkiiba markuu wax soo barto waxaa ka horeeyaba qof aan wax baranin ama digri aan haysan oo ina adeeray ku yimid oo maaragtay talentigaada waa maxay aaba la dhihinba, talent maba lagu qaadaninba, dowladdaa la geeyey, garabaa lagu geeyey, shaqadii uu haystaa wuu qabanaya. Qofkii kaloo talentiga lahaa bannaanka ayuu taagan yahay, waxna u soo bartay aqoonteediina lahaa. Okay, midda xigta markaan u tagno midda la yidhaahdo oo Xasan ka dhawaajiyo ahayd qofka inuu maaragtay
Marka haye.
waan soo koobayaa. Midda Xasan uu ka dhawaajiyo ee qofkii inuu maaragtay hal abuur leeyahay. Okay, qofku wax buu bartay, wax buu og yahay, hal abuur uu leeyahay, at same time fan ma haysayo. Way dhacdaa, waa aragnaa, magaalada waan joognaa, soo ma? Okay, qofkii haddii uu haysto beer, hadday laqato asiga mala haddadaa iskale, nin soo barto ama gabar soo baratay in adeeraya lagu geysta beerti, beer ma samayn karo, fan ma hayo. Okay, qofka noocaasa ma la ignore garaynayaa? Fankiina aan haysan, talentigiisi inuu ku shaqeeyo loo ogoleen, ma la ignore garaynayaa? Taasaan weydiinaya Xasan.
Waanu insha Allah waa uu soo laaban doonaa jawaabaha. Qof baa dhiman. Haye, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Haye, ku bilow magacaaga, soona koob weydiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Macalin. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jaamacadaha ku yaala mid wax ka barta. Waxaan rabaa inaan soo koobo su'aasheeda ka hor. Waxaan rabaa inaan hal mid soo jeediyo. Mowduuca laga hadlaya waa shaqo la'aan, unemployment, mowduuc xasaasi ah. Runtii waxaan u baahannahay inaan gorfeyno mowduuca si loo helo xal waara shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Waxaan rabaa inaan mid ku daro si marka xal waara loo helo manhajka Soomaaliga. Waxaan rabnaa inay dowladdu manhajka Soomaaliga ay ku darto xirfadaha, si qofka haddii aqoontiisu uu wax ugu heli waayo, xirfaddii uu bartayna wax ugu helo. Su-aasheeda haddaan u soo gudbo, waxaan rabaa Xasan inaan weydiiyo maxay tahay cawaaqibta bulshadeed iyo dhaqaale ee shaqo la'aanta dalku dadkuba ay ka dhaxlaan? Sidoo kale Ruqiyo waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee loo yareyn karaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta? Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u soo laaban doonaa. Haye, su-aalaha waad maqlayseen. Waxaan ku hormarayaa Xasan. Haye.
Horta Cawil Axmed Kulmiye horta aad u mahadsan yahay. Wuxuu soo bandhigay ra'yi aad u fiican. Ra'yigu wuxuu qofta saliimka ah oo ra'yiga soo jeedisa badanaa waxaa waaye waa in la bogaadiyo. Maanta shaqo la'aanta jirta ee Soomaalida badanaa haysata waa dhibaatadaas waa jirtaa, laakiin dhibaato kale anaka sideena gacmeyna aan ku keensanay ayaa jirta. Maxaa yeelay maanta haddii aan iska fafariisano meelihii aan joognay, Horumar aanan sameynin. Waxaa laga yaabaa inay dad badan oo hadda iska hooseeyey marka dhaqaalahooda hooseeyey, markay shaqo bilaabeen, markay socdaaleen meel kasta ay aadeen, waxaa laga yaabaa dhaqaalihii inuu kobcay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dhaqaaluhu uu saas ku kobcayo inay marka horeba dadka ay baraarugaan, ay samaystaan saving la samaystaa. Hadda maanta markaa shaqo ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo haddaad qaadato, haddaad 100 bishii meesha dhigato, waxaa laga yaabaa dad kale inaa caawin kartaba. Laakiin Soomaalida badanaaba lacagta waxaa laga yaabaa hal mar inay ku ciyaaraan. Marka waxaan aaminsanahay Cawil, arrintaas waxaa keenaysa horta dhibaatada baahsan oo shaqo la'aanta ah. Waxaa marka hore waa inaan ka suubinaa, waxaan ugu bixi karna horta dhibaatada, inaan sameynaa, maxaa la dhahay, dadka is caawiyaan oo bulshada waxaa laga yaabaa inay is caawiyaan. Waxaa laga yaabaa qaraabada haddii jirto oo la yidhaahdo ninkan shaqo la'aanaha haysa, waxaa laga yaabaa oday dhaqameedaa jira wuxuu leeyahay dowladdan shaqo kaa raadinaa. Ma aha marka hore dowladda inaysan kula cararin oo ninka horta la yidhahdo shaqo ma haysata, haa, xirfado ma taqaana, maxaa furan kartaa horta in la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa shakhsiga ganacsiga markuu furto, waxaa laga yaabaa shaqadaas dowladda inuu ka maarmo oo shaqadaan ay u fiicnaataba.
Waa tahay. Haye, Ruqya, waad maqlaysaa su-aashana. Dabcan su-aal waxaa jirtay si gaara kuu qusayday. Haye.
Aad ay u mahadsan yihiin daawadayaasha barnaamijka, su'aalo muhiimana wayna weydiiyeen, waxyaabo muhiim oo in laga hadlo mudanna way ka hadleen. Marka haddaa ka hadlo su'aasha koowaad, fikirkayga haddaa ka dhiibto, waxaan dhihi lahay horta fanka dadka asiga maa sameeya mise asigaa la sameeyaa haldhe. Saa ogsoonahay, shaqsigan dhalinyarada ah markuu dhashay kadib waxaa gacan haya waalidkiisa, waxbarashadiisa iyagaa gacan hayeen, koritaankiisa iyagaa gacanta ka hayeen. Sidoo kaleete waxbarashadiisa iyo heer walba soo gaar waalidkaa gacan haya. Laakiin markuu bulshada soo dhex galo oo wax barto, wuxuu la kulmayaa fikrado helaya, dad badan oo la kulmaya, fikrado helaya, maskaxdiisana waxaa ku soo dhacayo hal abuur badan inuu la yimaado. Marka qofka hal abuur sidaasoo ula imaanaya, markuu hal abuurka la yimaado kadib wuxuu u baahan yahay hal abuurkaas inuu dhaqan geliyo. Talaab kastoo qaadaysidna waxaa kaa istaagsan inaa heshid lacag. Marka fanka waxaa aaminsanahay qofka markuu fikir la yimaado kadib inuu fan helo, wax walba fanka ay muhiim u yihiin. Fankana qofka in kadib marka wax loo fikirkiisa marka loo hirgeliyo kadib inuu fanka heli karo. Tan kaleete haddaan u gudbo sidee loo yareeyaa shaqo la'aanta, markaa dhaho waxaa rabaa inaa aan ka hadlo hal qodob oo ah waddamada hormaray dunida waxaa laga qaadaa canshuuro fara badan. Canshuurahaas waxaa dadka la geliyaa iyo dalka gudihiisa, dalka gudihiisa wax loogu qabtaa oo wax soo saarkiisa kor loo qaadaa. Sidoo kaleete dhalinyarada soo koreysaa meel loo dhigaa hadhow si markay fikradii waxyaabahaas la imaada si mashaariic iyo wax loo baahdo si fan ay ugu noqoto oo iyaga loogu maalgeliyo. Marka wadankeena maadaama canshuurta waa la qaadaa, laakiinse aysan ku dhicin meel la yaqaan, maadaama aysan ku dhicin, taas waxay keenaysaa inay sii badato shaqo la'aanta dhalinyarada haysato. Ilaan haddii qofka fikir oo la yimaado fan uu u baahan yahay, fankana familkaaga oo ku soo gacan hayay oo caqabad badan kugu soo koriyey oo kugu soo gacan hayay, maanta inaad wax isii dhahdid ama waa inaad ka heshid ama inaa iyagaba haysanin oo ka heli weysid. Marka inaad guriga iska fadhisid ma ahan. Waxaa mas'uul ka ah waa dowladda. Dowladda dadka ayay hagtaa, iyadaa nidaamkii wax walba laga helaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii dowladda canshuurta ay qaadayso ee meelo la yaqaan ay ku dhacaan kadibna ay u sameyso dhalinyarada mashaariic fara badan.
Laakiin keliya ma ahan cashuur la qaaday in guud ahaan ay dhalinta Soomaaliyeed oo dhanba shaqo u wada abuuri kartee. Horena waa ay jirtay kuwo shaqaysanayay dalka isagoo burbur ku jiray, jirtay in la shaqaysto. Dowladan iyadoo aanba jirinba oo dalku burbur iyo baaba uu ku jiro ayay haddana noolaayeen qaarkood. Kuwii sidaa u noolaa oo noloshooda saa ku dabaranayay, iyagoo maanta fursad haysta oo wax bartay oo waqti fiican haysta, maxay tahay sababta ay ugu faa'iidaysan la'yihiin?
Shaqsiyadiisa asigaa mas'uul ka ah, asaana horumar isgaarsii karo, asaana dadka iska reebi karo. Qof jaanis hele oo ka faa'iideysan waayo, taas qof asi shaqsiyadiisa qusaysa waaye.
Laakiin waxyaabo inta badan dhalinta soo lama oran karo ay ka wada siman yihiin in haddii shaqada noocan oo kale ah oo aanan helin kuma shaqaynayo waxaan uu qofkii shaqada iskale isla weynaado?
Way jiri kartaa, laakiinse tirada dadka laga heli karo intaas inay aad u yar tahay aaminsanahay. Marka qofka hadduu oo maskax la yimaado, waqti badan isgeliyo, ma aaminsani jaaniska ka hor imaado inuu dayici karo, ma aaminsanayo.
Waad mahadsan tahay Xasan. Kuwa fursadaha helay ee hal abuurkooda dibadda ha kala yimaadaan ama gudaha ha kala yimaadaan ee waqti inta isgeliyey fursadooda ka faa'iidaystay, fursad fiicanna soo martay, laftirkooda in sooma ahayn kuwa kale ay caawiyaan oo isku xirnaadaan oo urura samaystaan oo iska warqabaan? Taa naftirkeedu ninkii wax helay keligiis inuu wax helay oo cid kaleba aan ka warqabin, mudul gubtay mudul kale kama naxo, sheekadu soo miyaanu ahayn?
Saas inay u ekaato looma baahno.
Ninka dibadda jooga iyo ninka gudaha jooga sida saaciidaada isku leeyihiin. Dalka markuu burburay oo dhibaatay
Baahnaanshaha kama hadlayo ee waxaan ula jeedaa sheekadu miyaanu saas ahayn?
Caawinaanta waxaa u fiican horta ninka gudaha jooga, ninka dibadda jooga, marka horeba hal abuur hadduu samaysto, waxaa laga yaabaa ninka walaalkiisa ma waxba haysanin inuu soo gacan qabto. Ileen saacidaadda waxay ku fiican tahay in la saacido marka hore. Laakiin Soomaalidu badanaa waxay jeceshahay inay meelaha iska fadhi gudaro inay fadhiistaan ee dhaleecin uma soo jeediyaan. Dhaleeceynta waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa in shaqada marka waxay ku fiican tahay in shaqo loo baxo. Hadda waa ogtahay Soomaalida markay wada qaxeen, dadkii dibadaha aaday waxay wada caawiyeen dadka gudaha joogay. Taasi waxaa hal abuur fiican ay sameeyeen. Ileen waxaa laga yaabaa ninka markuu dibadda aado qaraabo badan aa ku xiriirsa inuu wax u soo dhiibo. Taasna waxay sameynaysay hal abuurka ugu fiicnaayay ahayd.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo in labada qof ee ugu dambeysa su'aal weydiinta in aanu siino ayagoo markaa magacooda inooga bilaabaya soona gaabinaya waqtiga, maadaama qaybihii dambe aynu marayno. Waana jeclayn barnaamijka inuu intaa ka sii ballaarto oo sii socdo, hase yeeshee waqtiga ayaa aada inoo kulaalaya. Haye, ku bilow magacaaga. Haye, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xabse Aadan Cabdilo waa magacayga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Ruqiyo iyo Xasan labadaba. Qofka markuu xirfad gaara leeyahay iyo markuu xirfad guud ahaaneed leeyahay laba waayo. Xirfadda guud ahaaneed shaqo walba wuu ku raadsan karaa, laakiin midda gaarka ah asagay u go'an tahay. Matalan hadda kaba soo qaadoo kaleeto shaqooyinka markaan fiirino see u socdaan. Qof baa wuxuu soo dhameeyey jaamacad, wuu imaaday shaqadoon weeye. Wuxuu u imaanayaa wasiir ciddiisa ah ama xildhibaan ama kaba soo qaad aabihii baaba wax ka ah. Shaqadaas maxaa lagu geeyey? Graduation uu ku helay. Kaba soo qaad qof kale aan waxba baranin, wuu shaqo doonanayaa, shaqadii waa la siinayaa. Kii soo bartayna asagoo soo bartay ayuu wuxuu iska fadhiyaa banaanada shaah ku cabayaa. Maxaan ku xallin karnaa shaqo la'aanta maanta waddanka ka taagan? Maxaanse dhallinyaradanada aan ku baraarujin karnaa si ay shaqo ku heli lahaayeen?
Waad mahadsan tahay. Haye, haddii ay jirto su'aasha ugu dambeysa ayaanu rabnaa in markaa in ay noqoto. Haye, ku bilow magacaaga, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Haye, sare u istaag, soona koob waqtiga weydiinta hadduu Ilaahay idmo.
Waa Cabdiwahaab Xasan Axmed.
Haye.
Waxaa moodaa doodda inay sii dheeraatay. Waxaan rabaa horta inaan sheego Soomaalida inta badan ma laha technique, waxa la ma lahan, ma jirto macnaha farsamo. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa moodaa garoonka Muqdisho oo kale, airportka oo kale, waxaa ka shaqeeya dad badan oo ajaanib ah oo xirfadahaas yaqaana. Marka Soomaalida ma ahan inay isxagxagata, ma ahan xirfado ma lihin, waxaan ugu yar aqoonta. Jaamacadaha Muqdisho tusaale ahaan oo kale ama Soomaaliga ahaan oo kale waxaa lagu bartaa waxyaabahan arts oo kale ama theory oo kale, ma jiro wax practice ah ama wax gacanta laga qabto. Marka sidee dowladda wax ugu qaban kartaa shaqo la'aanta waa arrin kale, laakiin qofka shakhsiga ah markii uu dareemo shaqo la'aan ama nolol xumo ay jirto ama uu rabo in shakhsiyadiisa u noolaado, waxaa muhiim ah qofkaas inuu dhaqaaqo. Carabtu waxay dhahaan arrisqu bayna saaqeyn, qofka inuu waxa waxay ku xirtaan inuu soo socdo qofka. Midda kale waxaa jirta iyadana mithaal carabeed oo dhehaysa alfursaad qaa'ima, fursadaha markasta way jiraan. Qofaa ku dhahaya ganacsiga wuu xumaaday, qofaa wuxuu ku dhahayaa xilliga hore fiicnaan jirtay, waxaas ma jirto. Waxaan rabaa inaan diiradda saaro inaan kala saarno in dowladda ay waddanka iyo dadkaas ardayda soo qalin jebinaysa iyo dhalinta Soomaaliyeed oo kale inay wax helaan, shaqo helaan waa arrin. Arrinta kale oo ah qofka inuu si shakhsi isu dabaro waa arrin kale. Qofka inuu shaqada ka xishoodo maahan, waa qofka inuu shaqo raadsadaa, qutulimkiisa soo dhacsadaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninaan shaqasan shaax ma helo ama shaax ma cabo, waa maamaa jirta. Marka yaanan ku meeraysan meelaha kale dowladda iyo waxyaabahaas iyo waa arrin kale, taas waa arrin dowladda u taalla, wayna fiicnaan lahayd dowladda inay hagaajiso arrimahaas. Laakiin waxaan aan Ruqyo weydiin lahaa, su'aashaan weydiin lahaa waxay tahay u soo socdo. Waxaan leenahay wax garab baa jira, waxbaa jira. Dadka ka shaqeeya Turkida iyo Kenyaanka aeroboorka iyo dekedaha Soomaaliya ka shaqeeya, dadkaas ma garab baa lagu keenaa? Isweydiino.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Haye, waad maqlaysaan dabcan. Gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Su'aalaha jawaabahooda adinkoo soo koobaya, waxaan ku hormarayaa Ruqyo.
Aad ay mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la dhahay wadanka dhalinyaro badanaa ku nool shaqo la'aanna way haysaa. Marka ciwaanka wax badan ay uga hadlayeen waxay tahay maxay ay iyaga fikradahooda u maalgelin la'san yihiin, kaliya dowladda in wax laga helo maahan, maxay iyaga wax soo saar u yeelan la'yihiin? Marka Waxaan leeyahay qof walba maanta waxa uu soo bartay, caqabado badan inay jiraan waa ogsoonnahay. Kaliya aan raadino maanta wax ka dambeeya xalka. Qof walba ma haysto garab oo wax ka heli lahay, qofka dadka heli lahayna aad iyo aad ay u yaryihiin garab inaa wax ka heshid. Marka qof walba waxaan dhihi lahay maanta adiga waxaa lagu waqti badanaa lagu geliyay, waxaa soo baratay kaliya ku dadaal waxaa soo baratay saa u maalgelin lahayd. Maanta shaqada haysatid hadday yar tahay ama mushaarka ka helaysid oo yar yahay, intaas ku qanac, waxaa maanta dhigatid aa beri ka dheefsan doontaa insha Allah. Intaas
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Haye.
Aadaad u mahadsan tahay. Horta Xabse Aadan Cabdulle waxay ka hadashay barnaamij fiican oo aada u soo xayeysiinaya. Marka laga hadlaayo shaqa la'aanta markay jirto, haddii la yidhaahdo maanta nin aqoon-yahan ahaa ama nin aan waxba baranin ayaa wuxuu u tegay wasiir, wasiirka waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin oo ah ninkan wax soo bartay inaysan waxba u ka gelin, laakiin nin kale oo waxba aan soo baranin xaafadda joogay ay isku beel ahaayeen uu dhaho meeshaan soo gal, waxaa jirta fursad. Taasi ani waxaan aaminsanahay marka Soomaaliya laga hadlayo badanaa waxaa iska jira waa iska corruption, musuq maasuqa iska jira. Laakiin hadda xoogaa dowladda hadda joogto waxaa laga yaabaa musuq maasuq inay la dagaalamayso. Waxaa laga yaabaa arrintaas oo kale maanta marka laga hadlayo dowladda hadda jirto waxaa laga yaabaa inaysan marnaba aysan ku dhiiranin ninka wax yaqaano mar kastaba isagaa muhiimadda iska leh.
Laakiin maxaa ku koobay shaqada dowladda oo keliya? Goobaha shaqada laga hela miyaa ma xafiisyada dowladda oo keliya, mise waxaa jiro ganacsi? Soomaaliya inta badan dhaqaalaheedu waxa dowladda miyuu ku tiirsan yahay mise ganacsigu ku tiirsan yahay?
Dhaqaalaha wuxuu ku tiirsan yahay ganacsigu ku tiirsan yahay.
Waa gartay. Maxaa shaqadii marka maxaa daba dhigay xafiisyada dowladda aaway beerihii, aaway wax soo saarkii kale, fikradihii in hal abuurro ay noqdaan, goobihii kale oo laga shaqaysanayay?
Anaka markaan nahnay dhalinyaro waxaan jecelnahay inaan suud xiranno, inaan fadhiisano xafiisyada, taas ayaa muhiimadda koowaad iska leh. Laakiin annaka waxaa noo roon inaan ka qayb galno, maxaa la lahayay, inaan hal abuur yeelano. Maxaa laga xafiiska waxaa laga yaabaa inaad ku caajistaba oo shaqo badan aadan qabanin, laakiin markaad muruqmaal tahay waxaa laga yaabaa inaad maxaa la lahaye aalamiito badan aad ka yeelato. Waxaa laga yaabaa ninka meesha jooga inaad ka caafimaad badan tahay. Laakiin waxaa muhiimadda ah marka hore in shaqada horta loo wada siman yahay. Walaashii waxay ka hadashay shaqada marka laga hadlayo looma wada sinna. Maanta hadduu wasiir kugu jiro, maxaa la lahaye, oo qaraabadaada ah, waxaa laga yaabaa adiga Xabse Aadan Cabdulle inaad si toos lagu geyn lahayba oo lila shaqadan meeshaan ka fadhiiso, saasaa macquul ah.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Dabcan waxaan rabaa in 25 second aan waqtiga ku soo koobno hadduu Ilaahay idmo. Maxaad is leedahay waa lagaga gudbi karaa shaqo la'aantan dhalinta aafeysay? Dabcan dhalintu way isku xirmi karaan. Maxaad is leedahay arrimo noocaas way keeni karaan si kuwa shaqada haystana ay ugu warqabaan kuwa aan shaqada haysana, dabcan sidii shaqo ay ku heli lahayn markaa ay isaga kaashadaan? Maxaa keeni karaa is leedahay 25 second?
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mar aan ka hadlo daqiiqad kaliya inaan dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta waxaa la dhahay qoom Ilaahay ma bedel ilaa iyaga isbedelaan ma ahane. Caqabad kastoo maanta ku haysata ama wax kastoo maanta ku cabanaysid, haddaa ku samirtid oo juhdi badan ku bixisid saa ugu bixi lahayd, waa ku guuleysan kartaa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo hal group oo dhalinyarada ka mid ah, kuwaas oo aragno inay jaamiciyiin ay yihiin, wax ay soo barteen, maantana ay ku shaqeeyaan shaqooyin aan u qalmin, sida qof jaamacad soo dhameeyay inuu garbaha ku wato dhar oo laamiyada ku wareejiyo, ama inay bajaaj wataan, ama inay jidadka la fadhiyaan miisas yaryar oo babaay iyo qari iyo waxaas ay ku gadaan. Marka waxaa aaminsanahay qof dhan oo waqti badan is soo geliyo, wax soo barto, mutacalim inaad tahay, meeshaasna ay kugu habbooneen, laakiin qadar iyo caqabado hore u soo dhacay taa adiga aa mas'uul ka ahayn. Maanta waxaa mas'uul ka tahay jaaniska haysid inaad ka faa'iidaysatid, walaalahaaga oo adiga kaa sii hooseeyana inaad gacan qabatid. Marka intaas aan ugu bixi lahay.
Dadka haddii ay wax wada barteen, waxaan rabaa inaad soo gabagabaysay, haddii ay wax wada barteen, shaqooyinka hoose ayaa ka shaqeynaya markaa?
Bulshada isku mid ma ahan. Waxbarashada haddii loogu laabto taas ciwaan kaleetay noqonaysaa. Marka waxbarashada la joogay dadku kala duwan yihiin, qof walba wax ma soo baranayo. Fasal kasta inaa qeybaha ka soo guuleysato, qeybna way ka hartaa. Marka qeybta guuleysato waa dareemi karnaa dadka oo meelaha u qalmi tagi kara inay yihiin, inta kaleetana shaqooyinka soo haray qabanayaan.
Waad mahadsan tahay, Xasan. 25 second, maxaad is leedahay dadka markaa shaqo la'aantu haysa way kaga bixi karaan, kuwa shaqada haysana kuwan way ka warqabi karaan oo way iska kaashan karaan? Maxaad is leedahay?
Soomaalida waxay tirahdaa lug ninkii iska jiibiya isagaa ujiis ah. Ani waxaan aaminsanahay in bulshadu marka hore isku tiirsanaato, iscaawiyaan. Ninka shaqada haysto inuu ka warqabo ninkaan waxba haysanin, ilaa waxaa ay tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa sidaas leh. Marka waxaa laga rabaa dadka bulshada ah inay marka hore iyaga isku dhimriyaan, Ninka shaqada haysto iyo ninka aan shaqada haysanba labada las caawiyo. Bulshada Soomaaliyeed badanaa shaqo ma wada heli karaan, laakiin waxaa muhiimsan in ninka uu ra'yi keensado, ra'yigaasna uu ku camal falo. Haddaad la yidhaha maanta dowladda wax kasta haysto, dowladda wax kasta ma keeni karto. Waxaa laga yaabaa dadkan 3 milyan ku nool Muqdisho, 3da milyan dowladdu ma shaqo tegi karaan, laakiin waxaa muhiim ah shaqo gooni inay furtaan, iyaga is caawiyaan. Taasi ayaa lagu bixi karaa. Dhibaato kastoo qofka soo wajahda, markasta xal ayaa loo baahan yahay. Xalkana waa inay dhalinyarada keenaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ee barnaamijka Baraarug oo ahaa barnaamijka dhalinyarada ayaanu isla soo gaarnay. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro, galab waliba hadahan oo kale ayaa uu ka baxay istuudiyaha dhexe ee Muqdisho Somali Cable uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa inta badan aanu ku marti qaadnaa marti kala duwan, iyadoo magac iyo maqaam u gaar ah adba aanu ka casuuno. Markaa barnaamijka waxaa qeyb lixaad le ka qaato martida kasoo qayb gala, isla mar ahaantaana su'aalaha iyo markaa ay isla dhex maraan si wax badan qodobka aanu falanqeynayno miiska markaa inoo saaran wax badan dadku ay ugu fahmaan. Barnaamijka waxa uu gaar u yahay dhalinyarta. Barnaamijka daawada adigu qudhaada qayb ayaad ka tahay. Dabcan galabta waxaanu ku falanqeynaynay shaqa la'aanta dhalinta haysata, sida looga bixi karo, ma jirtaa mise ma jirto? Waa tahay, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa waa Xasan Xuseen Maxamed iyo Ruqiyo Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda Muqdisho, waxna ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay Cabdiraxiin Ceelaawe, dhanka kaamirada waxaa iga saacidayey waa Faarax UK. Inta barnaamijkan barnaamij xigay aan kaga kulmayno, waa annaga bahda Somali Cable iyo martida stuudiyaha galabta ku sugan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.